Runtii hay-adda jinsiyadda, socdaalka iyo jinsiyadda, caawa hadda waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo taariikh dheer oo meesha ka muuqatay, bilowgii hay-addan, xilligii laga jaray NISA iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha xilliyadoodii. Haddee raggii kala jaraan ba ahaa aniga, raggii ka jaray NISA oo hay-ad taagan inay noqoto ka dhigay baan anigu ahaa xilligaas wasaaradda. Raggii joogay baa jooga. Runtii taariikhaha isdaba joogay iyo bandhigii jaantuusyadana la tusay waxay na garansiiyeen kow in amnigii kor loo qaaday, dhaqaalihii kor loo qaaday, baasaboorkii kor loo qaaday, waxyaalo badan iyo habkii loo shaqaynaya dhammaan in kor loo qaaday baan meesha ka aragnay. Waana wax xaqiiqo oo jire, wax layska soo dhigay meesha maaha. Runtii waxaa kale oon aada ugu faraxsanahay doodii meeshan iyo bandhigii ka dhacay oo qaybtii hore oo xuduudaha iyo ka hadlaysay oo booliska iyo maareeyaasha airboortka iyo CID da iyo ay soo bandhigeen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa tiimkii kale oo dadegidda iyo NIRA iyo agaasimayaasha kale oo labada ahaa, iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin habka aad dadka u fahansiiseen. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego arrintan inay maanta meeshaan ka dhacdo eed badan baa loo maray. Afartii u dambeysay oo agaasin oo meeshan fadhiday, afar sharci baa baarlamaanku ansixiyey oo afartaas loogu talagalay in lagu howlgeliyo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, magacaan hadda laga doodo jinsiyadaha leeyahay, meeshii looga reebay guddigaa ka reebay, waa guddigii dee anigu aan hadda ka mid ahaa. Afarta hay-adda socdaalka waxaa loo ansixiyey, waxaan baarlamaanku u ansixiyey laba sharci. Waa hay-adda kii lagu dhisay oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha sharcigeedii lagu dhisay iyo kii socdaalka oo gaar ah. Waxaan oga mahadcelinayaa sida ay u dabaqeen uguna horkacay agaasimahooda guud ee Mustaf Dhuxulow, waa uga mahadcelinayaa. Labada hay-adood oo kale oo sharci NIRA sharcigeeda waan ansixin, daddhigidda waa la ansixiyey. Intaasba baarlamaanka Soomaaliyeed baan uga mahadcelinaya, aad iyo aad ba ugu mahadsiin in shaqadan la qabto sharcigaasaa sabab u ah. Haddana waxaa muhiim ah sharciga in la dabaqo loogu talagalay, in la iska haysto oo hay-ad walba ay sharciga iska haysato umaana soo ansixinin. Waan u mahadcelinayaa mar kale habka uu u soo bandhigay agaasime Mustaf Dhuxulow oo runtii wasiir ka soo noqday dowladdan, guddigan hadda aan ka mid ahayna, aan anigu hadda ka mid ahayna, isaga ka mid ahaa, sida uu u dabaqay sharciga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha hay-adda, ku-xigeenada shaqaalaha. Anigu waan ku dhex jiraa hadda, waad ogtihiin, waan ka warqabaa habka ay u socdaan wax. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, hab wanaagsan baad wax u wadaan. Waxaa kaloon ku yara noqonayaa agaasimaha guud oo hay-adda. Runtii nin aqoon badan loo leeyahay oo dadku ay badi wada yaqaanaan weeye. Guddigeennaana hadda sidaan idiin sheegay ka tirsanaa. Haddee shaqa ninkii haya, agaasimow, eed baa ku dhacaysa. Haddii aad rabto eed la'aan inaad gudubto, aad eed la'aan noqoto, shaqadan ma qabateen mana qabsoonteen. Sida aad ugu dhabar adeegtay oo shaqadan inay qabsoonto, cid walbaa ku eedaysay, shacab baa ku eedahayey, xildhibaanaa ku eedahayey, cid walbaa ku eedaysay, sidaad ugu dalqaateen waa kaaga mahad celinaynaa. Annaga waxaan danaynaynaa shaqada inay socoto. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan fariin yar oga diro Cali Balcad. Waa kacaan umalaynaya,